يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa juskii lixaad oo tobankan isweydiinay jawaabahoodii waay. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: sheeg aayad uu u daliishaday Camr bnu Caas haddii qabow daran uu jiro in loo gabagabaysan karo. Waa aayaddii Ilaahi subxana wa tacala uu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum." Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso dunuubta yareer qofka in laga tirtirayo hadduu ka fogaado dunuubta waaweyn. Waa "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso bakhaylnimada inay xaaraam tahay. Waa "Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlih." Su-aasha afaraad waxay ahayd: sheeg aayad tusinayso in qof kastoo mu'min ah jannada uu geli doono. Waa "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara." Xataa mithqaala dara, dhuuri cas in la eg culayskiisa oo iimaan ah qof qalbigiisa ku jiro, haddii naas uu ku jiro xataa waa laga saara, jannadii geli doonaa. Su-aasha shanaad waxay ahayd: sheeg aayad tilmaamayso culimmada kutubta aliftay wixii isburburin oo ka dhaco in maxaa le cudurdaar ay u leeyihiinoo loogu cudurdaaro. Waa waxa ay aayad ay tilmaamayso oo ay ishaarayso waa "Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira." Macnaa kitaabkan Ilahay khayrkiisa agtiisa hadduu ka imaan lahaa oo uu ka ahaan lahaa, waxa ay ka dhex heli lahaayeen ikhtilaaf. Macnaa aayad waxay tusinaysaa kitaabka keliya oon qaladka lahayn oo isburburin aan ka dhacayn inuu yahay, maxaa la yidhahdo, aan laga helaynin inuu yahay Ilahay kitaabkiisa jala jalaaluh. "Aba Allahu an yasixa ila kitaabuh", sida ay culimada ay dhaheen. Su-aasha lixaad waxay ahayd: sheeg aayad ay u daliishadeen Cabdullahi bnu Cabaas iyo Abu Hureyra radi Allahu canhuma qofkii qof mu'min ah dila inuusan toobad lahayn. Wahuwa "Man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam" ila aakhiri ilaaya. Aayadda toddobaad waxay ahayd: sheeg aayad Imaamu Shaafici u daliishaday in waxay culimada isku waafaqeen inuu xuja uu yahay, in la khilaafan xaaraam inay tahay. Waa "Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Su-aasha sideedaad waxay ahayd: sheeg aayad ay tusinayso gaal inuu iibsado addoon muslim ah inay baatil ay tahay oo iibsashadaas. Aayadda waa "Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila." Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: sheeg aayad loo daliishado in qofka mu'minka ah inuu salaaddii u galo oo uu dukado isagoo firfircoonsan inuu salaaddii u galo. Waa "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Munaafiqiinta lagu tilmaamay iyagoo waxsanaya inay salaadda ay istaagayaan, amaa qofka mu'minka firfircoon ku istaaga. Ilaahay hadduu kula doono. Su-aasha 10aad ugu dambaysa waxay ahayd aayad tusinayso oo loo daliishado inay waajib tahay in laga fogaado dadka xumaanta sameeyo. Waa "Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum, inakum idan miluhum. Hada billahi towfiiq. Allah subxaana wa tacala aclaa ma naqulu wakiil.